Markaa horta qaybta waxaan odhan lahaa anuu khibradda wasaaradda beerahoo kale inay dee xayawaanada waxyaabaha dilaya waxaasoo kale khibrad ay kaa siiyaan ayuunbaa dee aanu odhan lahaa. Laakiinse waxaabada yara moodaaba dee inay tiifiyaduun horta aan ka aragno iyaga. Wallaahi haddii wax laga qabta laydhaa xadhigoo kale, haddii biyaha meelaha ay ka baxayaan oo kale in laga xidho oo kale, dee markaa qorshe ahaan kulley ani laftayda igu jirtaa inaan wax ka qaban karo dee. Laakiinse wasaaradda beeraha waa hadal uun dee waxeedu, anugu hadal uun baan u haystaa.
Kay soo rogmadaan dooxii ay beerihii naga goynayaan. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda beeraha inay meeshu dee wax nagala qabtaan, oo haddii Ilaahay idhaahdo biyahan dooxa ku dhacaya dee biyo xidhanana loo sameeyo, oo dee biyahan ninkan eega beertan aan joogno, beertan waxaan eega ilaa muddo 5 sanaa ayaa la soo waday hawsheeda, hanti badan baa ka gashay, intaasoo dhan de isaguma la dhibaatoonayay. Waxa garab socda oo anba dawlad anba hayda annagu maanaan arag. Markaa wasaaradda beeraha waxaan u sheegayaa in dee wixii ninkii ididiilo wada ee hawshiisu dee wax isagu iska soo go'aamiye in wax lala qabto. Haddii kale oo dee magaaladun laga hadhadlan waxaase anugu ma arka wax dee ma garanaysaa dalka wax u qabanaya.
Markaa waxa weeyaan horta waxqabadka waxaan u baahnay marka horeysa wax soo saarka biyaha ceelasha, haddii wax ay naloo qabanayo ama se dee wax naloo tarayo biyaha, waxaan u baahnay marka hore biyo. Aan joognaa horta waa beer aad u ballaaran. Waxa weeyaan ninkaas keligii isagunba unbaa hantigaa keligii beeray in ceel noo saaro yaa. Marka xigana in waxqabad naxaro oo kale biyaha halkan waa galihi jawaaji, biyaha beerihi way naga go'een, in cagafyo nalagu xidho.
Hadday biyo tahay waannu ka cadilannahay, hadday beer tahay waannu ka cadilannahay, hadday caafimaad tahay waannu ka cadilannahay. Dawladda waxaan u dooranaynay eenu bacadka u taagnaynu kuyugoo gelaynay in wax noo qabato. Markaasi dee waxa weeyaan markaasi abaalkii aanu dawladda u galnay kama hayno. Markaa waxa weeyaan dee abaalkii aannu gallay kama hayno. Markaa waxaan ka doonaynaa abaalkii aan u gallay inay noo soo celiso.
Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay intaan ummadda shinnidu ka tegin ee dhulka waxay abuurkeedu soconayo inay la soo gaadho oo ay beeraan beeraha dadka bilaa tamartii. Laakiin hadhow kolkay dhammaato ee roobkiiyo xagaagba isku dhammaado, hadhuudh baan keenaynaa, wax soconaya maaha. Waa inta wax muuqdaan in wax la qabtaa weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, beeraleyda ayaa tabaysa qaybtii ay ku lahayd wasaaradda beeraha oo ahayd inay qabato oy buuxiso baahiyaha aas-aasiga ah ee beeraha. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.